Hadda Jenaraal Sheegow haddaan dhihi lahay dowladdii oo jananka siisay ama dowlad ahaan aanu aqoonsanayn aniga, xaqiiqda dhabta eh taas waaye. Sababtaasoo ah waxay ayada bixisay ay inkirtay ayna isku raacday. Marka janinimadiisana ma jirto waaye, dowladdana ma jirto waaye, wax dhanba wax jira ma aha. Xaqiiqda dhabta saas waaye. Qabiil ayaa waddanka ka jira, waddankan cadaalad. Waxaan arkayay shalay ilaa maanta waxaa la eedeynayay dadka amba xildhibaan maahan, kuwaasi waa xilma dhibaanyo waaye. Xildhibaan iyo xilma dhibaanay kala yihiin. Xildhibaan waxaa la ninka dadkiisa dhibkiisa uu dhibaayo, xilma dhibaanna waa ninka wuxuu cuno bas raadsanaya. Nimankaa ha ku mashquulina. Markii horena adinka maadan geynin, nin dan kale ha geystay oo lacagtiisa iyo jeebkiisa ku geystay, qabiilnimuu soo doortay. Sheegow nimaa ka horreeyey soo muuqday oo la dhihi jiray Khataatow, Bakaaraa lagu dilay. Maanta ninkii madaxa soo qaaday madaxa la jibinaya. Nin kasta oo wax garan lahaa ama wax tari lahaa wuu isgaabi. Jareer oo isu yimaado aan soo jeedi lahaa, anigoo ah Nabadoon Cismaan Xuseen, anigoo ah nabadoon ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, beelaha Jareer Weyne, nabadoon si weyn looga yaqaano degmadaas ama gobolkaas ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob. Qodobka ugu horeeyo, inaan ka tacsiyeeyo marxuumkii Sheegow Axmed Cali oo ku dhintay Xamar. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheegow wakhtigaas ayuu wakhtigiisa ku ekaa, mana dhaafi lahayn. Tacsiyadaa intaasaan ku soo gaabinaa. Waxaan rabaa saddex maadadoodoo kale inaan ka hadlo. Maadada koowaad, wiilka la yidhaahdo Shaashaa Cabdiyow, waxa waaye waxa kula hadlaayo ama hadlaayo waa Cabdiyow daadii kaa weyneed waaye. Ninka kula hadlaayo waa Ciis Guuleed waaye, adigna Cumar Guuleedaa tahay. Maad Guuleedoo yaraankaani e na waa jiraaho, waa og tahay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hal. Maanta waxaan joognaa Soomaaliya. Soomaaliyana cadaaladdeeda meeshay marayso waa arkaynaa. Horta Ilaahay il iyo ilaacaha kaa koriyo. Hadalkaaga xigmadda leh, mowqifyada leh, aad iyo aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Anigoo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee baadiyaha gobolka Hiiraan, aniga waxaan ahay oday dhaqameed reer baadiye ah, laakiin kule dalka saameyn ku leh oo saameyn weyn ku lahaanahay. Waa kaaga mahad celinaynaa adigana sida mugga iyo miisaan kale oo aad uga hadashay barnaamijkaas ama aad ugu adkaysatay. Laakiin waxaa la yidhi nin orax kugu bireeyey meydkaaga hooska kuma jiido. Ninka aad wax codsanaysiin ama aad wax weydiinaysiin waa ninkii orax kugu bireeyey. Aad waxaa leedahay meydkayga hooska ku jiid. Nin orax kugu dilay meydkaaga hooska kuma jiido. Marka waxaa laydinka rabaa kal adeeg, waxaa laydinka rabaa ad adkaan. 20-ka nin oo uu haysto Xasan Maxamuud ama nimankan maamulka dowladda sheeganayo ay haystaan, anigu maamulaan u arkaa dowlad hadda ee maanta qaabtaas u dhaqmayso, dowlad administration gaalaba ha ahaatee hadday rabta ay ku heshiisay leedahay. Wax lagu heshiiyey oo lagu wada dhaqmo waayo meeshaan ma muuqdaan. Ninkaad rabtana soo qaba, ninkaad rabtana day waaye. Waxaan leeyahay marka nin meydkaaga orax ku bireeyey hooska kuguma jiido. Shaashaaw, waxaan ku leeyahay waxba dadkaan ha codsanina, 20-kana ku darsada, dhaha dila ayagane ha la dilo. Taasna intaasaan uga soo baxayaa, aan uga baxayaa. Waxaan marka soo jeedin lahaa, anigoo ah oday dhaqameedka baadiyaha gobolka Hiiraan, beelaha Jareer Weyne oo Ciis Guuleed ah, waxaan leeyahay waxaan xaq ahaynaan awal xal ka dadaynay. Markii la lahaa yacni beesha Jareer Weyne xal waaye, xaq ma aha. Sababtay xaq ku ahayn waxaa weeye Jareer wuxuu la mid yahay Jaleec oo kale waaye, qabiil iyo dhowr qabiil waaye. Aabbaa Qururow ka soo bilowdaa, haddaanan qaldanayn, wuxuu ka soo bilowdaa Jareer. Nimanka la yidhaahdo Duubaa gees u xigo, Degiinaa ku xigo, Calimaadaa ku xigo, reer Geedowaa ku xigo, reer Ciise Hoobayaa ku xigo, Gasaraa ku xigto oo Cumaraha ku xigo, Ciise Barwaaqaa ku xigo, Makanaa ku xigto, Maadlaa ku xigo, Eylaa ku xigto, Ciise Hiiraanaa ku xigo. Sidaas sii wad ilaa Mashungeli geli. Intaasaa inta laysu keenaa waxaa la yidhi Waa Jareer Weyne, waa nin weyn, macnaha waa hal nin oo weyn. Macnuhuna sidaas ma ahan, xaq ma ahan, xal aa laga raadiyey, xalkiina waa laysaga soo dabagalay, xalkii laguguma ogola. Waxaan xal ka raadinay annagoon xaq aan u arkaynin, waxaan xal ka raadinay haddana gobolka Hiiraan markaan degannahay, waxaan ku degannahay saddex lix beeloodaan ku degannahay: Gaaljecel, Baadacadde, Xawaadle, Eylo, Ciise, Maadle. Annagoo xal raadinayna waxaan yidhi saddex Cumaraa nala yidhi, aniga hal nin aan nahay oo yacni oday Cumar uu dhalay. Runtii ninkii ku dhalay ama aad dhashay waa isla dhalateen ama waa istihiin, laakiin xal aa laga raadinaya, xaq ma ahayn. Macnaha xaq Xawaadle wuxuu xaq u leeyahay, reer Ciise wuxuu xaq u leeyahay wuxuu Xawaadle helay inuu helo. Eyle waxay xaq u leedahay waxay Maadle helay inay hesho. Maadle wuxuu xaq u leeyahay waxay Baadacadde heshay inuu helo. Hadday maamul islaami iyo mid gaale iyo midka rababa ha ahaadee, maamulada dalka ka jira oo dhan waxay isku raacsan yihiin dadkan inaan la xaqiro. Aniga ka nabadoon ahaan, oohinta iyo caayda inta la joojiyo naag lama ahan. Xasan Maxamuud inta la caayana waxba ka soo aruuri maayaan. Waxaa sameeyey maamul waaye, Xasan Maxamuud ma ahan. Maamulka meesha ka jiraa sameeyey, welina waa jiraa. Ragga ay haystaan ilaa tooda ay ka gaaraan ma soo daynayaan, calaacalkaagana ma lagu soo daynaayo. Aniga waxaan soo jeedi lahaa, waxaan ka dhaxadlowhayo waa beertayda, anaa iska leh. Waxaan idin tusinayaa inaan oday dhaqameed reer baadiye ahay, beertayda dhexdeedaan ka hadlaa. Haddii beertan yacni wiil looga taga male, wiilka wax looga taga ma lahaayo. Wiilka gunnimo ku noolaan rabaa. Intuu gunnimo ku noolaan lahayn, ina beerta la gado oo gobonnimo loogu raadiya axsane. Aniga waxaan soo jeedi lahaa, nin wax bartay ma ihi, hadalkaygana ninkuu xanaf la leeyahay oo Soomaaliya waa ka raaligelinaa. Cidna inaan wax u dhimo ma rabo, laakiin barnaamijka Jareer guud ahaan inaan ka hadlaa rabaa. Waxa xaq aan noqonayno xal laga raadiya, xalkiina lagu siila ayaa rabaa inaan ka hadlo si mug iyo miisaan leh. Haddii aad yeeli kartiin, dadkiina wax bartay ha la fidiyo dowladaha dariska aan nahay sida Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, dowladaha ha la fidiyo gogol Jareer Weyne oo ku wada fadhiisto. Horta magacaas laftirkiisii oo xalka laga raadiyey xalkiina lagu siila yahaye, horta ina gogol la fadhiisto. Waxyaabaha fudaydkana guud ahaan waxaan soo jeedinaa maanta hal wiil oo keligiisa, maanta maalin Khamiisa waaye, wuxuu qabsaday jidkii ku yiilay Xamar lambar 4, asoo keligiisa ah wuxuu qabsaday inuu lambar 4, yacni taasi ma aha nolol sax ma aha. Geesi gacmo badanaa ka adagaa la hal dhag oo la yidhaahdo le waaye bas waaye. Waxaa la rabaa waxa la samaynaana wax laga showray, laga yacni laga fekeray inay ahaadaan. Fudaydka iyo saanfudaydka ha la joojiyo, hana la tashto, dalka dibaddiisana ha lagu soo tashto. Ninka taladaas imaanaan ha ahaada nin dadkiisa iyo dalkiisa ka socdo. Waxaan arkayay shalay ilaa maanta waxaa la eedaynayay dadka amba xildhibaan maahan, kuwaasi waa xilma dhibaanyo waaye. Xildhibaan iyo xilma dhibaanay kala yihiin. Xildhibaan waxaa la ninka dadkiisa dhibkiisa uu dhibaayo, xilma dhibaanna waa ninka wuxuu cuno bas raadsanaya. Nimankaa ha ku mashquulina, markii horena adinka maadan geynin, nin dan kale ha geystay oo lacagtiisa iyo jeebkiisa ku geystay, qabiilnimuu soo doortay meesha kuma jiro. Maamul sax ah oo nidaam dawli ah ku dhisanna meesha kama jiro. Ku bannaanka jira iyo ku gudaha jira intaba waxaad arkaysin in lagu ciilan yahay. Fa iyo walaxaan qaniini lahay iyo walaxaan dili lahay iyo waa dagaalamaya iyana looga bixi maayo. Wadatashi in laysdejiyo, la tashto, Jareer uu isu yimaado aan soo jeedi lahaa anigoo ah nabadoon Cismaan Xuseen Cabdi. Waxaan ku darayaa ninka la yidhaha Shaashaaw, walaalkaa kaa weynaan ahay, da'dii adiga kaa weynaadaan ahay, Ciis Cumaraan ahay, Ciis Guuleedaan ahay, Cumar Guuleedna adiga waaye. Walaal, intabi nafsak, naftaada yacni waa ninka ku xigaa tahay. Waxa markaan saas leeyahayne, Sheegow nimaa ka horreeyey soo muuqday oo la dhihi jiray Khataatow, Bakaaraa lagu dilay. Maanta ninkii madaxa soo qaaday madaxa la jibinaya. Nin kasta oo wax garan lahaa ama wax tari lahaa wuu isgaabiyo hayaa. Sidaas daraaddeed anigu waxaan yacni ka hadli lahaa waa intaas. Nin maalmahan iska yar xanuunsanaayaan ahay, hadalkuna waa iga yar kalaba maqan yahay. Waxaan dhammaan salaamaa naftayda iyo dhammaan nafta beelaha Jareer Weynena. Waxaan uga tacsiyeynaa geeridii ku timid Sheegow Axmed Cali.
Hadda Jenaraal Sheegow haddaan dhihi lahay dowladdii oo jananka siisay aba dowlad ahaan aan u aqoonsanayn aniga, xaqiiqda dhabta eh taas waaye. Sababtaasoo ah waxay ayada bixisay ay inkirtay ayna isku raacday. Marka janinimadiisana ma jirto waaye, dowladdana ma jirto waaye, wax dhanba wax jira ma aha. Xaqiiqda dhabta saas waaye. Qabiil yaa waddanka ka jira, waddankan cadaalad ma lahan. Dadka kale oo waxaan dhihi lahaa ku dheggan bes oo nimankan hiraabka la leeyahay keliix ku dheggan, war hiraabka lix idinma haysto. Ka horteed ninkan waxaa hubka dhigis ku sameeyey oo bahdilay Farmaajo ahay. Maantana Farmaajaa wada ammaanaysiin. Ammaan meeshaas ma taalla, dadnimaa layska rabaahe. Wada tashi degdeg ee dadka wax bartay, dadka dhaqaalaha haysto, dadka dibadaha joogo. Annaga wax ma baranin, dhaqaalana ma haysano, beertaas xunta ah ayaan ilmaha ku celceshanaa. Sidaas darteed iyadoy sidaas tahayn, haddii nolosha sidaan ku socoto, wiilal baan leeyahay aniga, wiilashaydana inaan gunnimo uga taga ma raba, inaan gobnimo uga tagaan rabaa. Hadday noqoto beerta in la gado oo xataa yacni maamuus dadka ay ku helayaan ama meel maamuuska imaanayo lagu tagayo, diyaaraan u nahay. Gobollada dhexe haddaan joogno, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, aad iyo aad iyo aadaan idin salaamaa, waan idin tacsiyeynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.